Laakiin markaan Dayax Dalnuurshe cameramanku isagu waxaa omanaa macnaanu waraa.
Canjeerada suufa xaabay kacday iqanjaruufa.
Niyow, ma marka qaarkood waxaan la yaabaa anigu dadku heesta ma fahmaan miyaa horta?
Iqanjaruufa maka afuufa afka mala.
Eeg, maxaa idiin sheegay ani? Dhibtu waa dadkan caanka ah ee la daawanayo. Jiilka soo socda Dayax waaye yaa ka dhaadhicin doona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay macnaa meel walbood naga daawanaysiin. Waad ogtiin maa u malin lahaa haddaan caalsin xaggee tagnaa TikTok, laakiin maanta breagaa qabanay, TikTok waa kasoo laabanayba. War meel Twitter la yidhaahdo aa mid doqon nagu baashaalay dhammaantiinba. Haddaad nin raga tahay, ninkaa waa nagu baashaalay wallaahida. Maalmahan gabdhihi way nagu raaxaysteen, waxaana sabab u ah ragga uun. Manaa marka qaarkood waa lagu soo ataayi karaa, dhibaata ma jirto, laakiin waxaa xun qorigii lagugu dili lahaa inaad gabadh gacanta uga dhiibtid oo dhahdeed hoo kan igu dila aniga aakaa fadhiiso mankan qaado imari. Nin baa macnaha sawir Twitterka soo dhigay, wuxuu yidhi intuu waxyaaba badan soo qoray, ugu dambayntii janno xitaa ma rabi, maxaa yeelay adigaan ku helay. Macnaha gabdhuhu waxa way iska jecel yihiin mogti. Ani waxaan sugayey inay gabadhu tiraahdo "Allah baby, maxaa saa la dhahday?" No, waxaa ma odhan ba. Gabadhu waxay ku jawaabtay sidan: "Mahadsanid bro, waan ku faraxsanahay inaan safar ku kulannay." Ah, wallahi waan xanuustay. Gabadh aad ku dhahday jannada adaa ii dhaama oo adaa jannadaydii ah, hadday ku dhahda ka waran "Bro, waa mahadsan tahay bro, bro," hadday ku dhahda ka waran? Soo ismaad disheen. Waraa ani gabar haddaan la hadlo oon arko in ay iisoo jawaabayso macnaha xilligii laygu talagalay xilli ka badan, waa iska dhaafaa wallaahida. Haddaan arko xilligii laygu talagalay xilli ka badan inay qaadanayso jawaabteedu, waan dhaafaa. Way buuxaan gabdho, waaya isku dhibee? Waaya aa markaa gabadh aad ogtahay inay ku rabin aa ugu soo qoree "Waan ku rabaa, jannadeedii aa tahay," iyaduna ay ku soo qoree "Bro, bro" aa ku dhahay. Jannadii ayada ka dooratay, iyaduna "Bro" unbay kasoo dhahday. Xoolahaa tahay hoose naga tagniyo, waa naceebayse doqonyaw. Ma markan oo kale aan u xaliyo u xiisaaniyo. Xaliyo waa muhiim xilligan oo kale. Horta anu dee haddana ishii iyo xaaskiisa waa iska jecelahay moogtay. Macnaha waa dad garanaya sida loogu dhaqmo social media. Macnaha xogaa dee da-doodu way ka yara weyn tahay dhalinyaradan badan ee social media joogta ee isqabta, sababtaas uga yar aqli badan yihiin, macnaha way ka yara horeeyaan, in badanna way isqabeen moogtay. Marka dadkani wax badan ay fahansan yihiin, waxaas aanu ku taageersanaa. Macnaha idinma lihi waa the best couple in the world iyo waxaa ma odhanaya anu, laakiin waxaan ka wadaa dad wax fahansan in la taageero u baahan yihiin. Macnaha waxbay fahansan yihiin. Dhibtooda weligaa maad maqashay adu? Weligaa dhibtooda maad maqashay? Waa maya. Marka waa dad caqligooda isticmaalaya, wayna dhaamaan dadka kale ee social media ku jira ee lamaanaha ah. Laakiin markaan Dayax Dalnuurshe cameramanku isagu waxaa omanaa macnaanu waraa ninkii Grand B la odhanayay aa naga bareejaysay Dayax Dalnuurshow, bareejo caadiya ya Dayax Dalnuurshe. Macnaha maalin badan waa arkay mugta isagoo waxyaabo yaroo fani faniya sameynaya, mar isagoo saanle, mar isagoo saanle, mar isagoo tufaax cunaya, waxyaabo badan waa arkay mugta. Laakiin wixii ugu fanisanaya arkay kan waa dadkan waa garaco saaxiibkan Grand B ay soo agdhigeen. Allah waa qosla wallahi. Masha Allah, laakiin Ilaahay isu kindaayo, waa isfahansantihiin, taas maa muhiimadda.
Canjeerada suufa xaabay kacday iqanjaruufa.
Niyow, ma marka qaarkood waxaan la yaabaa anigu dadku heesta ma fahmaan miyaa horta? Heestu waxay ka hadlaysa ma fahmaan miyaa? Madrasad may ku jiraan? Qur-aan miyay u malaynaya waxan? Ha, mar hata inaad siro weydiisa fiican marta bal waxaan dhegeysan miyaa?
Afka mala aada maka candhuufa.
Macnaha shaqo shaqadeedii ayna ahayn bay qabanaysaa gabadhaas imika. Waxaas laga yaabaa inay weligeed samayninbaba ama ayna weligeed arkinbaba. Waxaan imika waxaa noogu wacan Sharma Boy iyo dadkan dee raabarinta, waxyaaba badan oo ceeb ah ay normal nooga dhigeen. Bal iminka ciyaalkayga waa kuwaas madrasaha loogu talagalay, maca ka candhuufaa ay leeyihin. Maxaa laga candhuufaa? Ya, maxaa candhuufay adi? Midda kale gabadh baa tahay, xaggee candhuufay adi?
Naxtin ani yeed maane tan ku talgalaana u yeele waxa naxtin maal baalood ani imika naxay wax ka badan.
Saaxiibow, saaxiib, brother, brother, waa isfahmi karnaaye, wax kale ma noogu sheekeynay? Waa naxday fiidiyogaas, waa la hubaaye. Midda kalena waa ognahay inay Suudaaniis ahayn oo Soomaali tahe.
Soomaalida iska jecel dadkii ay u yar arkaan inay foolxun yihiin inay ka dhigaan dad kale. Marka waa ognahay, laakiin waxaa tahay in annagoo kalena taa waa garanana, we know that. An weriyaasha soo hela dadka waa la yaabaa. Manaha waxbaa dhici, weriyuhu big buu dhahaa, big wuu soo qabanaa qofkii, wuu wareysanaaba. Xaggee ka keentiin dadkan? Qof buu qoosh ka daadanay macnaha, ama dee ceesh saa u taqaanid ba, waa la wareysanaa. Haye, qooshku suu kaaga daatay, noo sheeg. Weriyaashu shaqa adag bay hayaan, Ilaahay noo daayay.
Iqanjaruufa maka afuufa afka mala.
Eeg, maxaa idiin sheegay ani? Dhibtu waa dadkan caanka ah ee la daawanayo. Manaha maanta oo dhan haddii la arko annagoo saan leh, waana laga daba dhahaa moogta. Marka iminka Sharma Booye, ninkii kale, niigi niigi, waxaana noo horseedeen. Bal masaakiintan eeg iminka, muxuu leefaa ninkan dhinac qorya cuntada xaafad taalaa ice cream ah, muxuu leefaa ninkan markaa hadda? Nina maayele, waa ciyaale, muxuu leefi karaa markaa qofkaan iminka?
Maka candhuufa canjirada suufa xaada ikacday iqanjaruufa afuufa afka mala aada maka candhuufa.
Maya kacandhuufin. Habeenkii markii la gaargaaro, haddii qofta indhaha loo daaro, tartiib afka mooska loo saaro, kadib biidka korka loo qaado.
Iqanjaruufa.
No, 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 fadlan no. Kabatiga aniga maxaa loo soo qoray? Foolxumo, dhaqan xumo ku darso, maxaa ka xanuun badan? Dooli waaxid bayteri low, dooli daalan oo habsaan ah. Macnaha horta waa ku faraxsanaya inay jiraan dad waxaan qalad u arkaa, sababtoo ah waxaa xun inay dadkoo dhan wax normal u arkaan oo adigu wixii qalad u aragtid. Macnaha waa iska yar fiican tahay marka qaarkood inaad heshid dad waxyaabaha aad aaminsan tahay kugu raacsan. Qofkan oo kale imika wuxuu u baahan yahay, ma garanaysaa, in dhigta lagu dhufto, taleefanka laga qaado, iskool iyo madrasad la geeyo bes. Macallin la weydiin maa maxaasaan u samaysay, waxba yaan la weydiinin. Dhigta in lagu dhufto, la qabto, madrasad iyo iskool la geeyo bes, that's all. Intaas buu u baahan yahay. Jiilka soo socda dayax waaye, yaa ka dhaadhicin doona? Wuxuu noqday, waxaan u kala garan waayey Carab iyo Talyaani. Talyaani buuxa uu noqon lahaa, laakiin timaha yara adag. Markaa Carab baan iska odhananaa. Ya wallaahi bilaahi, waa laba qof oo kala duwan tahay labadan qof imika. Wallahi ninka shaqaa la geliya, wallahi waa laga shaqeeye wallahi. Macnaha tusaale ahaan, nin maalin walba markuu soo baxo gaadhigiisa meel leebaajaa dhigayo oo loo meydhayo, iyo nin gaadhigiisa aan meel leebaajaa dhigayn oo macnaha dee bes iskaga soconayoon, way kala duwan yihiin moogta. Midna board baa saarnaani, macnaha uskag buu noqoni, ama saa u taqaanid biba wuxuu noqoni macnaha dee wax deerti ah. Midna wuxuu noqoni dee gaadhi cusub, sababtoo waa lasoo meydhay, maalin walbana leebaajaa la geeyaa. So waa the same thing. Ninkaaga haddaa hagaajisatid noocan hoos u ekaana, haddaa iska daysidna ka kor u ekaana. Gabdhaha la hadla, haddaa rabtid inaad hagaajisatid ka hoos u ekaana, haddaadan rabin inaad hagaajisidna ka kor u ekaana. Marka annagu haddaan reer jiganahay, waxaan idhahnaa fataatiiraha la ciyaaro midda oldiga ah dhoonjad. Marka qofka kore waa dhoonjad, qofkan hoosena waa ta cusub, fataatiirta cusub ee hadda lasoo iibiye, dukaanka laga soo iibiye maaragtay, waa ka hoose. Ka korena waxa weeyaan ta dhoonjada ee aadka loogu ciyaaray maaragtay. So differencega waa fahantay ma umalin hadda. Qofkan waa qof lagu dhahay markaad i aroostid baad i taabani. Qaraska hore yani markaad i aroostid maaragtay baad i taabani, wallahi baad i taabanayn. Markaa waa tiisaa odhan jirtay waayo waxaa ku dhahday ani maalintay aroostid maaragtay baa i taabani. De wakaa ku dhex bilaabay dadkii oo daawanaya kaamiradii ahaya, waan ku taabtay iminka, sababta hadda waan ku qabtay.